Sida iiga muuqata wasaaradda shu'uunta diiniga ah iyo awqaafta, barnaamijkanay soo diyaarisay waa barnaamij aada u qiimo badan oo aan isleeyahay waa kan lagula diriro dadka xag jirka ah. Diriir keliya maahee, loo soo hanuuniyo aan idhaaho, ama waddada toosan ee diinteennu qabto sidii loogu soo duwi lahaa. Dowlado badan oo annaka naga horreeyey oo fikradahan oo kaleeto dadkan xagjirka ay ku kaceen systemkan oo kale uga soo gudbeen. Intii hadda uu sheegayay agaasimaha hadda iga horreeyey ee intaasoo qaybood oo wada tusaale u ahaa in dadka ummadda Soomaaliyeed ka mid ah ee marin habaabay inaan xabad keliya lagu soo toosina, asbaabo badan oo kaleeto iyo wadiiqooyin kaleoo tiro badan in lagula macaamilo si dadka xaqa loogu sheegi lahaa ama waddada saxa loogu sheegi lahaa ama diinta loo fahamsiin lahaa. Waxaan xustaa dalalka Carbeedka, dalooyinka dalal badan oo ka mid ah waxay samaysteen ilaa afar ay ka mid tahay, yacni fikradahan hadda sida haddeen oo kaleeto inta tanu hadda inanku noo sharaxayay. Waxaa ka mid ah maaliyadda xaggeeda, waxaa ka mid ah militariga xaggiisa. Yacni afar jiho in laysaga kaashado mooye, inaan la dhihi karin cudud military uun ha lagula diriro ama cudud xabad ha lagula diriro keliya ayay suurogelaynina, wadahadalka iyo miiska la soo fariisiiyo iyo xaqa aanu ku doodno inay aada iyo aada muhiimo tahay. Aad waxaan ugu ammaanayaa Wasiir Cumar oo runtii aada uga soo shaqeeyey oo hadda ka hor dhowr jeer muxuu ahaa igala hadlay arrinta tan wakhtiga lagu jiro oo culayska badan muxuu ahaa oo doorashadan dib u dhacday ay sababaadka badideeda u tahay, iyo dalkanu dhaqaalihiisa iyo koroonaha adduunka dhan wada taabtay, asbaabahaasoo dhan isagoo jira ku dhiiraday, dejiyey ugu yaraan inay maanta qorshihii uu degsan yahay oo qof kasta oo maanta wasaaraddaa yimaadaa meel uu ka ambaqaado uu leeyahay. Aad iyo aadan wasiirka ugu mahadcelinayaa uguna dhiirigelinayaa hawsha adag uu qabtay. Isaga keliya maahee, agaasimayaashiisa iyo culimmada waaweyn ee sida Sheekh Cali Dheero hadda halka ka hadlayoo kale ee naga cilmi badan ee naga waayo aragsan ee isaga garbaha u noqonayaa inay muxuu ahaa ku taabsaabsadaan arrinkaasi. Arrin wanaagsan waa bogaadinayo weeye. Annagu haddaanu buliiska nahay, hawsheenna naloo xil saaray waxaa ka mid a la dagaalanka xagjirayaasha. Sidaas nafteeda aanuba tabar yaraanne fekerkaa waa naga yimi. Waxaan abuurnay hoggaan la yidhaaho hoggaanka diinta iyo asluub wanaagga oo aan ka abuurnay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo aanu nin jenaraala u dhiibnay, saraakiil kaloo badan oo aqoonna diintana u leh, dhaqankana u leh, shaqada booliiskana yaqaanana aanu ku kaabnay. Qorshe aanu u dejinnay markii ugu horreysay wuxuu ahaa dalkii fasahaad iyo dunuub aanaan hore u ogaan jirin oo Soomaaliya uga dhici jirin baa hadda dalkii ka bilowday. Waxaana keenaya anshax xumo iyo dhaqan xumo iyo mukhaadaraad kala duwan. Sidaa awgeed inaannu la dagaalanno oo dhallinyaradeenna muxuuha jaamacadaha dhiganayo, iskuulaadka dhiganayo aanu ka badbaadinno. Sidaannu taa u samaynana kama aanaan bilaabin ha la soo xirxiro meelaha lagu hayo dadkana ha la soo xirxiro, kama aanaan bilaabine hoggaan wacyigelinaannu u samaynay oo dadka u sheega. Waxaanu soo dirnay saraakiil sarsare oo aanu nidhi bal marka u horreeya dadka muxuu ahaa iga raalli dadka waaxda muxuu ahaa arrimaha bulshada oo waaxda kaleoo boliisku leeyahay ah inaanu nidhaahno orda baxa, dadka u soo sheega, hoggaan u soo sheega, hoggaamada iyo mataqaanaa waaxyaha iyo degmooyinka loo soo sheego oo dadka horta Waxa kan inay jiraan oo waxu yihiin oo magaaladii ku soo bateen, dadka ha loo sheego oo shacabka ha nala ogaado oo culimada ha nala ogaato oo khiyaarta ha nala ogaato oo shacabka ummadda Soomaaliyeed carruurteennii iyo inay gabdhaheenni inay baaba'ayaan oo waxa kan inaanu ma taqaannaa wacyi gelinno. Taasaanu ka bilownay wasaaradda cadaaladda, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda caafimaadka, dhowr wasaaradood, ciidanka asluubta iyo dhowr wasaaradood oo kale oo aanu is leenahay. Maxaa yeelay farmashiyaana laga soo gadanayaa daawo, daawo loo keenay in xanuun kale isaga baabiyaa, Coca-Cola lagu darayaa, kadibna waaba lagu sakhraamayaa, wax kaleyba noqonaysaa. Marka in wasaaradihii iyo wakaaladihii ka soo qayb galaan dhammaan si waxa kan loo daraasad looga sameeyo, kadibna dadka sidii looga goyn lahaa oo for example daawo aan dhakhtar soo qorin aan farmashiyaasha lagu gadeen. Shuruucda waxay ka mid tahay adduunka jira. Annaga qorshe noocaasaan horta noo bilownaa. Hoggaankii waa abuurnay, saraakiishii waa gelinay, wacyigelintii waa gelinay. Kadibna waxaan ku xejinnay inaannu soo ururinno mukhaadaraadkan guryaha lagu cabo iyo meelaha lagu gado, oo intaan lagu boodin horta la soo tiro koobo, xuuraan waxaa la yidhaaho laga keeno oo la yidhaaho degmo walba guri hebel iyo xaafad hebel iyo waa hebelba intaana muxuu ahaa meeloodaa wax lagu qabtaa, oo iyagoona muddaanu sugaynay inaannu war buuxa hello si aanu u howlgallo. Iyadana haddeer waa gebagabay noo tahay, meelaha qaarkoodna waaba soo qabanno, inaad aragteen baaba laga yaabaa oo hadda mataqaana media qaar laga soo deynayaan ujeedo. Magaaladan dhexdeeda waxaa jira dhulal badan oo xaafadaha dhexdooda oo hadda balaayo lagu abuuro iyo xashiishay waxaanaan garanayn, kuwa dibadda laga keeno iyo kuwa beeraha. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin xoog keliya inaan lagu muquunina, sida hadda ay sheegaysay wasaaraddu diyaarinaysay, inta loo fadhiisto, laysugu tago, feker laysu geeyo sidii aanu ku badbaadin lahayn dhallinyaradeenna iyo howlihii aanu ka qaban lahayn iyo sidii laysu kaashan lahaa. Arrinkaasi waa arrin muxuu ahaa aada u wanaagsan oo qiimo badan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u hambalyaynayaa shirka kan sharafta leh iyo khiyaarta culimada ka soo qayb gashay aqoonta leh iyo waxa buugin lagu qoro, kadibna implementation waxaan la yidhaaho in la dhaqaajiyo, practically wixii loo dhaqaajiyaa loo baahan yahay. Waa inaan markaa isugu tagno oo wasaaradaha naga maqan oo dhammaa ka soo qayb galaan oo bulshada inta la dhaqaajiyo sidaas looga howlgalaa soo jeedinayaa. Aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey xafladda tan ama arrinta tan, feker ahaan, dhaqaale ahaan, tale ahaan, inta ka soo qayb gashay oo dhan aad iyo aadaan uga mahadcelinaya.